Adiga aan kula hadlaayo oo warkaygu ku gaari doono oo idaawo doonta maqdaca iyo fiidiyowga looga hadlaayo masaakiinta caawintooda, waad ka gudubtaa, like-na ma saartid, share-na ma dhahdid, labadubna lacag kuguma fadhiyaan. Bal Islaamku wuxuu meelmariyey gaalada in la sii karo sadaqaadka, laakiin aan sakada la sii karin, hadiyadda in la sii karo, udxiyada in la sii karo, wanqalka in la sii karo. Islaamku intaasuu meel mariyey. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, diin shaamila noogu deeqay, muslim afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay. Waxaan rabaa inaan Ra-iisul Wasaare Xamse warkiisii oo aan la qabo, oo ah waxaa la gaaray xilligii dadkaynu nolosha bani aadamka ay ku noolaa lahaayeen, ayaa rabaa inaan war ka bixiyo. Magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan, dadne waa dad toosan oo aan u rajeyhayno in Allahu rabbulcaalamiin fidno ka badbaadiyo, kuwaasoo ah kuwa ceebaha naftooda ku mashquulay, wixii la amrayna la yimiday, wixii laga reebayna ka tegay, kuna hoolan inay u diyaar garoobaan daarta aakhiro. Waddankeena waxyaabaha ka dhacaya ayaa rabaa inaan tiriyo. Wax bani aadam samey karo ma aha. Dhacdooyinka Muqdisho ka dhacay kuwii ugu dambeeyey, Garas Baaley xabad sigaara ayaa waxaa loo dilay wiil 18 jir ah. Kiisaska maxkamadda gobolka Banaadir ay qaatay oo afar qodob ayaa rabaa inaan soo qaato. Oday waayeel ah oo sebiana miis ku lahay ayaa asgari askarta ka mida wuxuu u dilay xabad baakad sigaar ah. 29-kii bishii dhammaatay, darawal darawalada Shabeellada Dhexe ka shaqeeya ayaa waxaa loo dilay xabadda aan kugu riday lacagteediisi. Dekadda magaalada Muqdisho eriyadeeda waxaa in dhowr darawal lagu dilay 1000 shilin iyo 5000 iyo 10,000. Jabka wiil baa loo dilay bajaajleya nus dollar. Yacnii dadka dhacdadaa geysanaya ma fahamsan yihiin qiimatu linsaan? Insaanka qiimaha uu leeyahay ma fahamsan yihiin? Ma fahamsana. Maxaa yeelay markaad taqaano qiimaha ruuxa bani aadamka uu leeyahay, kow naftaadaa ka soo qaadaysaa. Adiga waxaad jeceshahay inaad noolaato, adigu waxaad jeceshahay inaad mustaqbal yeelato, adigu waxaad jeceshahay inaad yacni taranto oo aada naqato aabe, bal waxaad jeceshahay caruurtaada caruurtoodu inaad dhabta saarato. Markaan si dhaba kugula hadlo, adiga idaawo doona. Magaalada Muqdisho waxaa jiri jiray wax la yidhahda diris iyo jaar. Maanta way baaba'day. Maxaa daliil u ah? Dhacdadii ka dhacday isbuucii hadda naga dhammaaday ay isbitaal u gashay hooyo Daahiro Axmed Rashiid, markii ay 3 maalmood oo isku xidhiiraan, Jumco iyo Sabdi iyo Axad, luqmad ay afka u geliso carruur lixa ay hooyo u tahay markay weysay, midi ayay soo qaadatay iyadoo rabto inay tubada halbuulaha iska jarto. Dib u celiya xusuustiina, dadka waalidiinta, dadka waxgarto ay dirisnimada ku soo koray. Dirisku markuu qof ka mida uu dabka shido waayo, diriska kalaa intay iswaraysto ah, xataa haddii aan lahaynin cunto ahaan ciddaan wax loo siiyo, ayaa waxaa la dhihi jiray: laba caruur aniga iisoo dir, labana reer hebel u dir, labana aniga iisoo dir. Caruurta reerkaas ayaa habeenkaa waxaa la sii jiray casho ay cunaan ayaa la sii jiray. Dabadeedna diriska iyo nabadoonada xaafaddaa inta ka tashto ayaa reerka waxaa la iskugu dari jiray raashin ayaa la sii jiray.
Diriskii sidaa ahaay maanta Soomaaliya intuu marayaa? Wuxuu marayaa inuu isku duulo, wuxuu marayaa inuu isfeliso, wuxuu marayaa inuu isdilo, wuxuu marayaa inuunu isku dabqan. Hooyo Soomaaliyeed ayaan isbitaalka Darajaad Hosbitaal ku booqanay, iyadoo damacday inay adduunyada iska musaafiriso baahi daraaddeed. Waa Soomaaliya, waa magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho ayay ka dhacday. Tabeelaha Sheekh Ibraahim, xaafadda Galmudugay ka dhacday. Waan ku faahfaahinaya, adigaa i daawanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu baray jaarka midna wuxuu kugu leeyahay saddex xaq, midna wuxuu kugu leeyahay hal xaq. Midka halka xaq kugu leeyaha waaye markaad ruux kaafir ah oo gaal ah oo aan muslim ahayn markaad diris uu ku leeyahay, wuxuu kugu leeyahay hal xaq. Xaqnimadaa maxay tahay? Xaqii jaarnimaduu kugu leeyahay. Bal islaamku wuxuu meelmariyey gaalada in la sii karo sadaqaadka, laakiin aan sakada la sii karin, hadiyadda in la sii karo, udxiyada in la sii karo, wanqalka in la sii karo. Islaamku intaasuu meel mariyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay dirisnimada, xadiiskii Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasaa-i, Abi Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, muxuu leeyahay? Maa zaala yuusiinii Jibriilu xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Jibriil maa zaala kama suulin, yuusiinii inuu ii dardaarmo, Jibriilu Jibriil, biljaari jaarka iyo diriska inuu igala dardaarmo kama suulin, xataa danantu ilaa aan maleeyey, annahu sayuwarisuhu dirisku inuu isdhaxlaayo, inuu isdhaxlaayo ilaa aan maleeyey. Yacni waa meeshii ugu fogu gaarsiiyey. Waa malagii u qaabilsanaay Allahu rabbulcaalamiin waxyiga, waa sayid lmalaa'ika. Baa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Jibriil baa igu cadaadiyey oo igu adkeeyey oo igu tirtirsiiyey diriska inaan dhooro oo aan ilaaliyo oo aan ka warqabo. Maanta waxaan maraynaa dad nagamida inay maanta baahi isku dilaan. Ra-iisul Wasaare Xamse ereyga uu leeyahay, dadkayna waxaan damacsannahay inay fahmaan qiimatul insaan, bani aadamka qiimihiisa iyo bani aadamka in la abuuro oo lagu jiheeyo inay wax bartaan, inay dalkooda wax ka soo wax soo saarka iyo khayraadka ku jiro inay la soo baxaan, inay naqdaan bulsho isku tashata. Dad badan baa la qabo oo shantay ka mid yahay. Maxaa yeelay bani aadam aan midka kale u gurmo karin bani aadam ma aha. Bani aadam midka kale dilaya bani aadam ma aha. Bani aadam ku jiifanaya sidoo wax u howjiyo iyo sida oo wax u dhaco iyo sidii oo wax u dili lahaa iyo sidii oo wax u kufsan lahaay iyo sidii oo wax u burburi lahaay bani aadam ma aha. Sida kooxdan gaangiska, qofkii kasoo horbaxa way dilaan. Balma marka qaar markaad tidhaahdid lacag baa nii ogolahay, kaa qaadan maayaan. Ulajeedkoodu wuxuu yahay inay ku dilaan keliya. Annakay naga mid yihiin, Soomaali weeyaan. Adiga aan kula hadlaayo oo warkaygu ku gaari doono oo idaawo doonta maqdaca iyo fiidiyowga looga hadlaayo masaakiinta caawintooda, waad ka gudubtaa, like-na ma saartid, share-na ma dhahdid, labadubana lacag kuguma fadhiyaan. Haddaad bani aadam tahay oo aad qiimaha bani aadamka aada ogsoon tahay oo aad damiir leedahay oo aad iimaan leedahay, dadka danyarta markii baahidooda lasoo bandhigaya like-ta iyo share-ta oo wax lacag aan kugu fadhin adiga maxaad ugu diidaa? Waa su-aal muhima.
Markii turubka la ciyaaraya, ciyaar ku saabsan turub iyo game iyo cunto, like-ta iyo share-ta waa la dhacdiin, comment idinka xaggiina aada u fiicanna waa ka soo bixisaan. Waxaa dhahdiin noo badiya, hore u socdaa dhahdaan. Maxaa khayraadka inaad taageertaan? Haddaadan wax bixi karin, inaad dadka tidhaahdid, aad comment ku saabsan macruuf aad usoo qorto, aad tidhaahdid: "War maanta ciddii wax haysato jaaniskan ha ka faa'iidaysato, war masaakiinta ha la caawiyo, war fuqarada ha la caawiyo, war aan isku naxariisano." Markaan annaka isku naxariisano, Allahu rabbulcaalamiin baa noo naxariisanaya. Naxariistayna markay annaka xaggayna ka timaado oo midka u baahan annaka naxariistayna iyo jeebkayna inaan gacanta u gelino, Allahu rabbulcaalamiin baa noo naxariisanaya. Waa xadiis saxiixa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi alsamaa. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, kuwa naxariista ay dhimriya ay damqada ay waxxura, waxaa u naxariisanaya Raxmaanka. Markaasuu Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi alsamaa." Dhulka iskaga naxariista, kiina u baahan caawinaadiina caawiya, kiina u baahan madluumkaa ay la dulmiyey kuwa dulmaaya ka qabta, kiina maxbuuskaa ay canaantay ay canaanateen ay u baahan maanta in cafis loo fidiyo, maxaabiista cafiska u fidiya, midka deymaysan ee xabsiga u galay lacag lagu leeyahay iyo luqmad uu ilmihiisa siinayay uu ka biilanayay deynkaa ka bixiya, xurriyaddiisa dib ugu soo celiya. Yarxamkum man fi samaa, samadaan igala naxariisanaya. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto 13 qoys oo sagaal qoys ka mida ay agoon yihiin, qaar qarixii Soobe 2 ay ku dhinteen aabbayaashood, ayaa waxaan rabnaa Axadda ilaa iyo Arbacada inaan raashin gaarsiino, deeq ah, deeq raashin ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ka qayb qaadato. Waxaan rabaa inaan iila wadaago qiso cajiib ah, qiso aada u cajiib ah rabaa inaan iila wadaago. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo aniga igu xiran, hooyo ka mida oo wiil qalal ka qabay oo Sweden ku nool ayaa waxay caawisay laba faamil. Labadaa faamil markaan raashinka u gaday, inta aan gaarin bay soo wacday. Waxaan ku idhi: "Waxaan ku dhowahay faamiladii inaan deeq raashina gaarsiiye ayaan rabaa, fariintaana waa heli doontaa." Waxay ugu tidhi: "Intaadan ka soo tigin, mar walba ee salaad waajiba ay dugtaan inayna hilmaamin, wiilkana ay ugu soo duceeyaan." Imise qofoodoo xanuunsaneed oo maskiin ay caawiyeen, ay la qaybsadeen murug haysay, oo Allahu rabbulcaalamiin caafimaad ku siiyey. Imise qofoodoo muraad lahayd ay meel wax kaga xayirnaayeen, amba sharci amba warqad muhima, oo Allahu rabbulcaalamiin maskiin ay ka farxiyeen, oo Allahu jala wacalaa muraadkii ay lahaayeen uu ku siiyey. Hooyadaa waxay ila wadaagtay oo saaka markaan soo baxayay 11-kii iyo 36 daqiiqa aan la hadlay, 4-tii Nofembar, maalin Jumcaa, 5-tii galabnimo ayaa ugu dambaysay tiri wiilkaygu inuu qalalo. Qandhada qalalka la yidhahda iyo suxtintuu qabay, ilaa iyo hadda muusan qalalin. Waxaan rajaynaynaa Allahu rabbulcaalamiin inuu caafiyey, maxaa yeelay dheefta Allah ayaa bixiya, dhibkana Ilaahay baa qaada. Laakiin Allahu jala wacalaa wuxuu u soo mariyey bad baahan ee hooyadii ay sabab u noqotay inay dhargaan. Hooyooyinkaas hooyo ka mida waxay igu tiri: "Haddii aan raashinkan u baahnaa Hooyo muslimadow Ilaahay ku xiran aan ahay, waajibka Ilaahay isaarana aan ku dadaalo gudashadiisa. Waxaan Allah u weydiinayaa, bay tiri, hooyadaa Soomaaliyeed ay kurbaysan, ay wiilkaydu uu ka xanuunsan yahay, ay maanta wiil 19 jira musqusha inta geysa saxarada iyo kaadida ka dhaqaysa, in Allahu rabbulcaalamiin dhibkaa uu ka qaado oo Ilaahay uu ka feedo. Wax kale maysan igu oran. War ummaddaa baahna lasoo caawiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto kutubtii 337dii kutub, 225 kutub baa la hayaa. 25 kutub hooyo Fartuun oo Finland degan baa bixisay. 200 oo kutubna waxay ka timiday Australia, gaar ahaan caasimadda. Hooyooyin Soomaaliyeed oo ducadu qiimaha ay leedahay fahamsan oo Ilaahay waxgarad ka dhigay, qaarna waalidiintoodii wax ugu daray baa bixiyey. Kutubtan xilliga la akrinayo waa 4ta habeennimo ama 10 saac oo habeennimoa la akrinaya. Salaada subax ka hor baa la akriyaa, 8da subaxnimona waa lagu celiyaa, waa la iska dhegaystaa. Waa 2 saac ilaa iyo 5 saac masjidka duruus, xalaqaad, xalqaa baxayso, xalqaa fadhiisanayso, xalqaa baxayso, xalqo kalaa fadhiisanayso. Waxaan jeclaa lahay marka inaad ka faa'iidaysataan. Dadka daalibulcilmiga ee dhallinyarada ayaa xilligaa waxaa niila weydiinayaa inay nii duceeyaan. Kiina xanuunsan Allaha caafiyo, kiina muraadle muraadkiisa Allah ku siiyo. 112ka kutub ay hartay ha laga faa'iidaysto. 112 kutub baa hartay, lacag aad u yar buu joogaa. Soo hadal, ka faa'iidayso. Bakiilow, wax kasta oo aan soo bandhigno waad ka hartaa. Tartan baa lagu jiraa, tartankaa ka mid noqo. Cudurka ugu daran oo Allahu rabbulcaalamiin addoon laga buskeeyena muxuu yahay? Ayu daa'in adwa'u min albukli. Waa bakiiltinimo in Ilaahay kaa daaweeye oo Ilaahay ku garab mariyo oo cudurka baqiiltinimada iyo gacangeydnimada aad ka raysato. 112 kutub iyo dhowr 13ka qoys ay baahida hayso ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.